Yani qofka muslimkii waxa weeye waa qofka aanan naf ahaantiisa u argoosan. Naf ahaantiisa qofku inuu u argoosto iyo inuu qofku diinta Ilaahay u qiiroodo oo Ilaahay dartii u cadhoodo aad iyo aad bay u kala duwan tahay. Marka ay dadka jaahiliinta ah marka ay hadal xun ay ku idhaahdaan ama ay dhaqan xun ay kula dhaqmaan, qaaluu salaama, waxay idhahdaan nabad. Inuu qofku noqdo qof samaha iyo khayrka ka taliya oo dadka wanaagga fara xumaana ka reeba. Inuu noqdo qofku qof dadka yani xunxun ee akhlaaqda xun ee dhaqanka xun aanan u jawaabin. Waxaad in badan maqlaysaa nin baa ku imanaya, wuxuu ku leeyahay xaaskaygii ayaan furay, carruurna way leedahay. Markaas waxaad leedahay imisaad furtay? Dee wuxuu leeyahay saddexdii baan isku raaciyey, baaskaan geeyey. Waayo haddaad adu baaska geysay oo hal mar iswada raacisay, dee halkee laga soo celinaya? Waan cadhaysnaa sheekh, waxa weeyaan waan xanaaqsanaa, iyadaa iga cadhaysiisay, kadibna sidaas baanu yaan u furay buu ku leeyahy. Oo haddaad cadhoonaysa soo inaad dulqaadata ma ahayn, inaad arrimaha u kaadisa maahayn, soo maaha? Baaskuu iska geynaya, gaar ahaan dhallinyartan iminka da'yartaa. Islaamuhu markay idhaahdaan xaasaskoodu ifur, dee waan ku furay unbuu leeyahy. Waayo dulqaadba male. Haddii dumarka waan ku ifur lagu furaayo, reerba ma dhisnaadeen. Islaan kastiba ninkeedaba mar kastay ku xanaaqdo waxay odhanaysaa ifur. Ifurta ay leedahayna runka maaha, laakiin da'yartu ma garanayaan dumarkan dhaqankooda. Markaas wuxuu le waan ku furay, xabad buu raacinaya. Haddana mar kale leedahay dee ifur, dee waan ku furay unbuu leeyahy. Haddana mar kale odhanaysaa ifur, wuu furay, khalaas, way ka dhamaatayba.